Walaalkeen Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cige, sidaa la sheegay, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay godka ha u nuuro. Qof fiican buu ahaa. Waxaan isleeyahay malaha ninkaa cid ay isqardoofeen amba ay islaayeen halkan ma joogto, laakiin waxaan leenahay cid alle cid wax ka tabanaysa, cid aan wax ka tabanaynba, saamaxnaakum. Maxamed, Allah ha u naxariisto Cabdiraxmaan. Aniga Cabdiraxmaan markaa uu sheegay Cabdilaahi waddanka yimid baanu isbarannay, anigoo jooga wasaaraddii waxbarashada oo ka halkaa maareeyaha guud ee meesha wasaaraddaasi. Ilaa maalinkaa, ilaa maalinkii uu dhimanayey Cabdiraxmaan, maanaan kala maqnaan jirin. Saaxiibbo gaaraannu ahayn, halkaasaan ugu iman jiray imtixaanaadka. Marka wax kastuu ka hadlay waxaad moodaysay inuu takhasus ku soo qaatay. Aniga takhasus Ingiriisku ahaayo, markay ciili gasho isagaan wax ka weydiin jiray. Arrinka ugu cajiibsan wuxuu ahaa ninkaas Ilaahay hibada uu siiyey. Malaa ilaa 500 oo imtixaan wuu galay ninkaasi, oo uu la geli jiray Chinese iyo Hindi iyo Bakistan iyo daan Soomaali ahayn. Inta badan wuu ku guulaysan jiray. Aqoonta noocaasa qof Soomaalida horta maan arag. Aniga markaa beriga hore imtixaanka anaa wax laga weydiin jiray. Anu markii isaga aan bartay, isagu maa nacamlayn jiray. Soo caynkaa maaha, waa ninkan ma arkaysaan aqoontiisa wax liima jiro. Dee waxa le Xasan berigii hore waxaa iska dhigi jiray nin khabiire. Dee khabiir khabiir baa hele baan ku idhi, naga weyn oo naga cajiibsan oo caalamkaba haysta. Horta aqoontiisu caynkaasay ahayd. Anu mar kastuu yimaadana waan farxi jiray, mar kastuu tagana waan nixi jiray wallaahi, waayo intaa aqoonta nagala maqan yahay ayaan tabi jiray. Ammaantiisa lama soo koobi karo. Qof wuxuu ahaa dee aqliga Ilaahay siiyey iyo garashadiisa aan la soo koobi karayn. Maanta wuu inaga dhintay, si kaysana wuu dhintay. Aniga markii la ii sheegay waan kici kari waayey. Waxaana ku ducaystay, Ilaahay ow naxdintaasi Cabdiraxmaan sabab hayga dhig inaan ku dhinto. Yacni ninkaasi intaan ka naxay dhowr qof baan garanayaa sidaa Cabdiraxmaan uga naxay aan uga naxay. Markaa horta ninka qiimaha le buu ahaa Cabdiraxmaan. Geeridu xaq weeye, haddii uu nin weyn go'o, geed hadhaca baa dhacay, laybareeri baa guban, wuxuu garan jiraan tebi. Gabay caynkaasaan tiriye, kuma sii dheeraanaye. Ducadu maanta aynuu badanno. Wabilaahi tawfiiq.
Geerida naxdinta leh ee ku timi Profesor Cabdiraxmaan Axmed. Anigu Cabdiraxmaan waxaan bartay muddo dhoweyto oo markii 16kii baan bartay. Weligee yaa Allahay ninka qiimo badan aan garanayo inta aan bartay ma jirin, Ilaahay igu ogi. Waxaan imaka sheegtay ee reer Jaraa hore tahay, waxaa reer Koohinahay oo reer Cabdiahay oo reer Maxamed ahay, reer waa ninka ilaa kaa baray. Weligee Ilaahay Jaraa horta maanta igu horeysa, laakiin qof laa ku yaa tuqan reer Jaraa horetaana Cabdiraxmaan baana i baro, Ilaahay igu ogi. Ninka waa ninkan quraad meeshii xaga ku dhintay Cabdiraxmaan Jaraa horato yaa ku sita ilaa Koohin baan maraya, ilaa Koohin Gabl Cabdi ilaa Maxamed Gabl, ma garata. Nin ka qaalisan oon garanaya Ilaahay moogi, Ilaahay ogi. Xalay markii la sheego waa naxdo. 2 cisho waxaan joogay Boora baan joogo. Naxdintii xalay markii Daawud ila soo hadlaya waan yaabayba. War 2 cisho aan Khamiistii Jimci waxaan joogay Boorame, 2 habeen waxaan joogay Gabiley, Hargeysa. Marka xalay galon baa ninkii Cabdiraxmaan ba dhintay. Aad baan uga naxay. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannad firdawsa weydiinaya, Ilaahay dadku ka baxayna sabir iyo imaan ka siiyo. Aqoon baa maanta baxday, aqoon baa baxday. Nin la akhlaaqa, la aqoona, la dulqaada, la dadnimaa weligay ma Somaliland kuma aragba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay sabir hanaga siiyo, Ilaahay sabir hanaga siiyo, sida jannada firdawsa Ilaahay geliyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Cabdiraxmaan Xaaji Sheekh Axmed Cige. Run ahaantii annagu 3dii bilood u dambeysay maalin walba wada fadhinay xafiiska imtixaanaadku, wuxuu nagala shaqeynaya manaahijta. Galabtii 1da ilaa 5ta waan wada fadhinay, aniga iyo macallimiintii kale iyo khubaradii kale ee qoraysa manhajka dugsiyada hoose. Sidaa la sheegay, aqoontiisa ku dheeraan maayo oo anoo moodaya inaan aqaano manhajka, haddana run ahaantii intaan ka barannay 3daa bilood ee sanadkan iyo dhowr jeeroo kale oo lamid ilaa 2022kii ah, cidna kamaanan baran, gaaliya islaamka kamaanan baran. Nin aqoon badan oo maadada iyo imtixaan samaynta iyo manhajka iyo habka macallinku wax u dhigayo, aqoonta waxbarashadu dhamaystiran tahay buu ahaa, oo dhinaci loo qaadaba aad moodaysa inuu takhasus gaara ku haysto. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyanayaa dhammaan ehelkii, qaraabada.
Xafiiskii manaahijta iyo imtixaanaadku si gaara uu muxuu ahaa uu saaxiibo ulahaa, ula noola runaanti marka laga hadlayo muxuu ahaa xafiiska oo sidaa la sheegayo mar walbo imtixaanka la diyaarinayo uu la joogay oo uu ku darayay aqoontiisa iyo khibraddiisa. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa qarankoo dhanba, sababtaa waxay naga baxay qof qiimo leh. Maalintu qof aqoon leh naga baxo, dee waxa weeya nolosheennii qayb baa ayaa baxday. Ilaah isaga ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, su-aashana ha u fududeeyo, innagana sabir ha naga siiyo, cid inoo beddeshana Ilaahay noo keeno. Waxaan sii xasuustaa maalintii u dambeysay wada joognay, waxay wuxuu dhintay Jimce, soo maahayn? Waxaan wada joognay Isniintiiba, annagu aanu shir baan wada qabanaa. Markii muddo la joogaba waxaa la isla eegayay muqararka sida loo qorayo. Markaasu wuxuu yidhi, "Warnin xalay toole basket baan ciyaarayoo xalay waxaan u seexday sidii carruurta." Hadda eegda maga dee naftu goore baxaysa Ilahay baa og. Wuxuu yidhi, si fiican baan u seexdayoo weli saas baan lahayn buu inaan u seexanayo. Marka qof wuxuu ahaa furfuran oo dulqaad badan oo talo badan oo waxa weyan maadada Ingiriisiga uu sheegayo keliya maahe, xataa imika sayniska oo kale, maadada sayniska waxbuu la qabanayay. Maado walba markuu yimaado waxaad arkaysa inuu wax ku tarayo. Marka waxaan leenahay bini aadamkuna wuxuu taro unba aakhiro u yaalla. Intaan maqlayana ilaa maalintu dhashay ilaa maanta wax tar un buu lahaa. Saddex baana qofka markuu dhinto muxuu ahaa unbaa raaca. Waxa weeye waa sadaqad jaariya oo u socota, waxaana iyo cilmi wax lagu intifaacsado. Cilmigaa maanta uu ka shaqaynayay manhajkii buu ahaa. Manhajkuna waxaa dee dhalinyarteenna iyo jiil walba wax ka baranaya, wax ka bedelaya, mustaqbalka u toosinaya. Intii aqoontiiseed uu geliyay, Ilahi waxaan baryaynaa inuu halkaa midho uga dhigo, midho weligiiba u socdo oo inta manhajkaasi uu shaqaynayo, kuwa wax ku barta uu shaqaynayo, khayr u socday, ajar u socday Allah uga dhigo. Dhammaanteenna sabar iyo iimaan naga siiyo. Dee waxaana sheegaysaa adduunku si walba ood u soo shaqaysato waa hadh. Aqoon kasta yeelo, da' kasta ahaw. Sida imkaan kulahay xalay qof baas soo ciyaaray inuu dee dhowr cisho kadib dhinto, dadkii waxay ku noqonaysaa oo u caafimaad qabeeyey. Marka taana waxay u baahan tahay un inaynu diyaargarowno, ehelkiisuna ay duco iyo sadaqad iyo wanaaguna ay la ogaadaan baan iyaan weydiisanaynaa.
Ilaahi wa inna ilaa raajicuun. Anugu laba qodob baan ka hadlayaan laga hadal. Mid horta waxa weeye ninkan saaxiibtinimadiisu inay dadka ka dheerayd, Maraykan to Europe to Muqdisho to everywhere. Ilaa xalay waxaa laigala soo hadlayay ninkaa saaxiibtinimada naga dhexaysay, tolnimada naga dhexaysay, ehelnimada naga dhexaysay, xididnimada naga dhexaysay aawadeed waxaa laigala soo hadlayay tacsidaa dibad meel kasta oo dad asxaab la lahaa. Ta kalena Cumar baa ka hadlay. Waxa weeye Cabdiraxmaan bahdaasoo qura kamuu dhiman, bahda waalidiintu ka dhintay. Waalidkii ugu fiicnaayan anigu barto ayuu Cabdiraxmaan ahaa. Ubadkiisaana iyo ka muuqata sida uu soo koriyey waxbarashada ama Kanada ha joogo. Waxaan xasuustaa wasiirka arrimaha dibadda berigii ugu horreysay uu Kanada yimid, anigii isagaa kaxaynay. Waxaan jeclaa, waxaan u malaynayaa ESL classes uu Cabdiraxmaan soo qoray ayaan u geynaynay. Nin sidaasuu ahaa, aan da'da xitaa waxbarashada qofka ku dhiirigeliya ayuu ahaa. Markaa saddexdii arrimood ee Ilaahay ina farayna aakhira inoo raacayso, wixii uu qofku camalkiisa iyo jaariyad, wixii jaariya iyo cilmi naafica oo iyo welad saalixa, welad saalixiina wuu hayaa. Ilaahayna hawsii barakeeyo Cabdiraxmaan. Maadaama bahdo aad waxbarashadu ay uga hadashay, wasiirka waxaan odhan lahaa, ka codsan lahaa, buildingka manaahiijta, buildingkaa ha loogu magacdaro, ha loogu magacdaro si aan magaciisu wasaaradda uga dhaxalin. Buildingkaas ama emblem yar ha loo sameeyo inuu ahaa inuu hormoodkii manaahiijta, in sawirkiisa iyo isagaba halkaa la geliyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Professor Cabdiraxmaan oo Axmed Cige oo maanta halkan lagu xabaalayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka koowaad inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummaddii ballaadhnayd ee uu kaalinta weyn ugu jirayna sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Taariikhdiisu waa sidaa laga warramay. Nin weyn oo ummaddan iyo dadkanba ku qaaliya buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigiisana ha dhaafo, innagana beddelkiisa khayr qaba Allahayna siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdiraxmaan oo Axmed Cige oo ah nin academician oo weyn oo sidaa uu iminka wiiwaa sheegayey raggii ugu horreeyey ee tacliinta Soomaalida dhisay ahaa, manaahijteedana beddelay, magaca weynay maanta Awdal leedahay Awdal waxay ku meel martaa dhul tacliimeed baan nahay. Ragga abuuray nimanka ugu waaweyn weeyaan. Marka waa in aad iyo aad loo xasuusnaadaa, aad iyo aad loo xasuusnaadaa. Annagu waxaanu wadahayn reer Kanada, isaga iyo caruurtiisa, waalidnimadiisiya waxaa waa laga sheekeeya. Waxaan markhaati ka haystaa ina uu waa yidhi sida uu ku ahaa caruurtiisa si aan la arag bay ahayd. Tacliintana wuxuu ahaa nin meeshii uu tegeyba number one ka gelaya, ninka ugu koreeya ka gelaya, oo meel walbana macalinimada baysan ula oo jecel. Baydhabaan ku soo maray, oo Xamar baan ku soo maray, oo dhulka oo dhan baan ku soo wada maray. Intaana asxaab baan. Markaa waxay la tahay arrinta dhaxalkee lagaga tegayaa inay tahay reer Awdal inay ku dadaalaan tacliinta. Waa currency-ga keliya ay iibinayaan. Camuud magaceedu saasuu ku dhismay. Inamadii researchkan maalintii hota ammaanaya, Cabdisalaan iyo research bay keeneen. Maanta ninkaasi waxaa u ahaan karta marag Awdaloon hoos uga dhicin tacliinta, oo magacii la abuuray Camuud iyo raggaa sacrificeka sameeyey ay sameeyeen magacii haya. Fariinta aan faraynaa ee isagana waxtar u ahay ninkana bini aadamkana waxaa ugu qiimo badan maalintuu adduunyada ka tego muxuu sameeyey. Waana caddahay wuxuu sameeyey, wax shaki iyo waa wax sida aan cadceedi qarin karin, waa wax intayadii taqaanay aan mara ka wada nahay, waa wax brofesorada tacliinta ee Soomaaliya meel kasta ha joogaan, gobolka shanaad ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, halkan ha joogaan, Somalilandna si gaara gaara iyuu u dhisay tacliinteeda, oo muddooyinkii u dambeeyey o dhan iyadaabu joogay uu ka shaqaynayay. Sidaa daraaddeed waxaad ka aragtaa wasaaradda manaahijtu inay soo fasaxday wasaaraddii tacliintu. Wasiirkana waan uga mahadnaqaynaa inuu soo fasaxay dadkii oo dhan, inuu yidhi ka qayb gala, wasaaraddii oo dhan inay timid. Marka waa nin qiimo leh oo taariikh ka tegey, magaciisuna wuu taagnaanayaa had iyo jeer. Ninka qiimaha lihi waa marka isagu ka tega meesha waxaa laga xasuusto.
Cabdiraxmaan ammaantiisa halkan laguma soo koobi karo, waa la dhameeyey. Akhlaaqdiisa, tacliintiisa, cilmigiisa, wuxuu ahaa philosopher nool oo dee laga sheekeeyey tacliinta iyo akhlaaqda iyo beeshu lahaa. Anaga waxaan isku ahayn reer Canada, reer Hargeysana waan isku ahayn. Sidaa la sheegay oo dhan waa la dhameeyey ammaantiisii. Cabdiraxmaan wax fara badan baanu isu ahayn. Markuu halkaa magaalada yimaada Masalaa ayuu iiman jiray, war maanta aadana waan soo dhaadhacay, halkeed joogtaa? Waa halkaasoo halkaasuu igu iman jiray. Dee nin sheekadiisa iyo taariikhdiisa waa taa maanta laga wada sheekeeyey. Marka eheliyaddii iyo asxaabtii iyo tolkii iyo wixii ciddii uu la shaqaynayay iyo wasaaraddii, Ilaahay dhammaan samiriya ma inaga wada siiyo.
Ugu horeyn waxaan Ilaahay uga baryaynaa Cabdiraxmaan marxuumka aynu aasayno in Ilaahay jannad firdows ka waraabiyo, in Ilaahay dembigiisii dhaafo. Adduunyadu gebigooduba waa qabta iyo ilka dhigaydu weeyaan. Waa labadaa qabto, marna hooyadii baa laga qabanaya, marna qofkaas sidee la laadinaya baa laga qabanaya. Wax qiimo horta adduunyadu maanta leedahay horta ma jirto. Innaga cibra inoogu filan xabaasha aynu joogno, wax ku qaadasha inoogu filan inuu qofku isxisaabiyaabaa runtii ay xabaasha dhunteeda waxyaabaha laga faa'iida ay ka mid tahay, inuu isweydiiyo inuu maalin ka mida maalmaha inuu halkaa iman doono, sidaasoo kale isagana tacsidaasuna ayar loo diri doono. Marka la dhaqaaqana waa la iloobaya. Horta ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii dhammaanba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay haydka siiyo, calooshana Ilaahay ha u adkeeyo, qalbigana Ilaahay ha uga reebo. Waxaa ku filan ammaanta intaa la yidhi, dadkii aqoonta u lahaa inta ka yidhahdaan baa ku filan. Waxaa ka sii wanaagsan waxaasuu ahaa inaan maanta u ducayno. Maanta waxa wax u qabanaya waxa weeyaan, Ilaahow ninkaa dembigiisa dhaaf, marxuumkaa Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow waafaji qowlka haabitkaa in Ilaahay waafaji ayaa runtii isagana waxu ah. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay, waana tacsiyanaynaa.